Shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qorshuhu ahaa inuu qabsoomo 1dii bishan February ayaa dib u dhiciisu waxa uu gaaray toddobaadka soo aadan. Dhinacyada ayaana hadda waxa ay muujinayaan isku soo dhowaasho kadib markii ay soo ifbaxeen khilaafaad hor leh oo ka dhashay shirka iyo sida uu u qabsoomayo. Shirkan waxyaabihii sababay inuu dib u dhaco waxaa ka mid ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarado ciidan siday, kuwaasi oo Puntland iyo Jubbaland ay iska soo hormariyeen, tallaabadaas oo keentay in shirku uu dib u dhaco, isla mar ahaantaana uu wajaho hubanti la'aan, maadaama xilligaasi ay abuurantay xaalad xasaasi ah. Guddiyada kala metelaya labada dhinac ee qabanqaabada ayaa waxa ay muujiyeen dadaallo adag, iyaga oo hadda ku guulaystay in shirka si caadi ah loo soo celiyo, isla mar ahaantaana uu qabsoomo toddobaadka soo aadan. Xoguhu waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay soo gaarayaan, iyada oo loo oggolaaday in ay soo qaataan ciidamo sugaya amnigooda, tallaabadaas oo horay ay u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ahayd tallaabadii keentay in shirku uu fashilmo oo uu dib uga dhaco wakhtigii loo qorsheeyey ee ahaa 1dii bisha February. Haddaba xoguhu waxa ay sheegayaan in shirkaani hadda toddobaadka soo socda uu u gaaray sababo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro dhanka dibadda ah u baxaya, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo gaaraya magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo caleemasaar nabadoon ee halkaasi ka dhacaya. Shirka ayaa la sheegay in hadda dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin, isla mar ahaantaana laga soo gudbay shuruudihii adkaa ee dhinacyadu ay shirka hordhigeen. Beesha caalamka ayaa dadaal adag waxa ay gelisay qabsoomidda shirka, iyada oo dhinacyada cadaadis ku saarayso inay ishor fadhiistaan, isla mar ahaantaana ay ka wada hadlaan xaaladaha dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo khilaafaadka ugu culus ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddii uu kasoo laabto safarada uu baxayo ee dhanka dibadda ah waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkaasi. Madaxtooyada iyo Golaha Mustaqbalka ayaana waxa ay hadda muujinayaan isku soo dhawaasho aada u xooggan, iyadoo dhinacyada guddiga ee qabaqaabada shirka wado ay soo sheegi doonaan maalmaha soo socda maalinta rasmiga ah ee shirka uu furmayo, in kasta oo ilaa iyo haatan si rasmi ah sida naloo sheegay aan heshiis looga gaarin goobta sida gaarka ah uu shirka uga dhacayo. Horey xogtu waxay u sheegaysay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay codsadeen in shirka lagu qabto eriyada eelaboorka, balse Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in shirku uu ka dhaco gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna ma cadda goobta sida rasmiga ah uu shirku uga dhacayo, balse guddiyada labada dhinac ee qabanqaabada qaabilsan ayaa la filayaa in ay shaaciyaan wakhtiga rasmiga ah ee shirku uu furmayo iyo goobta rasmiga ah. Sidoo kale shirkan su-aalaha ku gadaaman waxaa ka mid ah cidda ka qaybgelayso, maadaama sida la ogyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hor dhigeen dalabka. Waxaa la isweydiinayaa intee ay la egyihiin mas-uuliyiinta dhinaca dowladda ka qaybgelaya, intee ay la egyihiin mas-uuliyiinta dhinaca dowladda ka socda ee hor fadhiisanaya Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo keliya miyaa shirka ka qaybgeli doona, mise xubno kale ayaa dabcan kasoo muuqan doono? Shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay xaaladda xilligan dalka uu ku jiro oo ah marxalad xasaasi ah. Tan iyo markii shirkan qabsoomidiisa la go-aamiyeyna, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin culus oo niyajab ku ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, waxaana ka mid ah arrinta dastuurka oo ilaa iyo haatan khilaafka ka dhashay uu ka dhex taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.